Aniga xalay waxaan daawanayay doorasho aad iyo aad u qiimo badan, isla markaasna xor oo xalaala. Ummadda Soomaaliyeed waxay taagnayd tijanji bay taagnayd, meel ay u baahan tahay inay hore uga dhaqaaqdo bay taagnayd. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud sloganka uu keenay oo ah oo sloganka uu ahaa oo ah Soomaaliya oo heshiisa, dunida kale heshiisla ah, annaga kaa uunbaaba nagu filnaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hal xabbaa ugu darayaa. Waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya oo heshiisa, resource distribution la sameeyey, Soomaaliya khayraadkeeda u siman, cadaalada baa annagu u baahannahay. Wax aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay jir oo joog, mudane madaxweyne. Waxaa lagu doortay waddan fragile, aad iyo aad u daciifa, isla markaasna dowladnimadiisu u baahan tahay in laysu kenkeeno, laysu soo dhoodhoobo oo curdina. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad iyo isuhayn. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqotid, tala ahaan waxaan kugu siinaya, rati gurgurshaaya camal inaad noqotid, Soomaaliya oo dhan isu keentid, slogankaaga ka dhabaysid. Waxaan u baahannahay annagu Soomaaliya oo mid ah, aan qolo la bursanayn, urur gooni aan wax lagu tilmaamayn, Soomaaliya oo mida oo nabada oo horumar iyo higsi wanaagsan hagsata, horena u socdaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, guul.